Sahan TV, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horreysa Ilahay baynu mahadnaqaynaa dhammaan waxyaabahaynu gacanta ku hayno inolo iyo biyo ugu horeeyaan inoo sakhiray, inoona fududeeyey. Runtii maanta meel fiican bay marayaan biyaha maanta magaalada Berbera. Xaaladda guudna waxaan isleenahay waktigan aad ku jirtaan waa wakti halkii taagneed ee sare uga kacday. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa maalin ay iman doonto intay iyadu isku filaato intii ku xeeran inay wada gaari doonto biidnillahi kariim. Horta wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, runtii waxaan uga mahadnaqayaa muddadii 2da sannadood ku dhoweyd eenu soo wada shaqaynayna. Waxaan kusoo wada shaqaynay si sharaf leh. Waxaan ku bartay odaytinimo, waxaan ku bartay dulqaad, waxaan ku bartay qof haddii shaqada wax laysku qabtana aanay raadraaceedu dee halkaa ku dhammaanayo, hore loo sii soconayo. Waayeelnimaan ku bartay iyo daacadnimo. Runtii waan uga mahadnaqaya muddadii aan soo wada shaqaynaynay. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Guulla waan u rajeynaya, mustaqbal fiican insha Allahu tacaala. Wasiirka cusub ee horumarinta khayraadka biyaha ee maanta, Cali Xasan, runtii isagana waan soo dhoweynayaa. Waa markii noogu horreysay dee aan wada shaqayno. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa shaqadii aan wasiirkii hore soo wada qabanay iyo mid ka fiicanba inaanu wada qaban doono. Filasho fiican baan ka qabaa insha Allahu tacaala. Wixii qabyahaana inaanu dhammaystirno. Kolley waxaa kaloon rajeynayaa dee inuu qof kastaa markuu meel yimaado wuxuu kusoo kordhiyaa aragti cusub ama halabuur cusub la yimaadaa. Waxaan rajeynaya biidnillahi kariim wasiirka cusub inuu la iman doono halabuur cusub oo annaguna aanu ka wada qaranku ka wada faa'iidaysan doono. Annaguna waxaanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaanu sida ugu quruxda badan u wada shaqayno oo aanu gacmo isqabsanno oonu danta qaranka u midowno. Taasaan ku wada shaqayn doonaa. Waanaan hambalyeynaya, soo dhowow baanu leenahay, waana soo dhoweynaynaa. Wasiirkii horena waan sii sagootiyeynaa. Sayn la wada soconno dee Berberi waxay ahayd magaalo yaroo kooban oo had iyo jeer markay magaaladu yartayna isticmaalkeeduna uu yariyay populationkeedu. Waxaynu la soconnaa muddooyinkii ugu dambeeyey inay koritaanka Berbere aada u koreysay. Waxaa kaloo in la soconnaa inay Berbere maalgashadayaal caalami maanta dee ay joogaan. Runtii waxaan isleeyahay Berberi maanta wax fiican baa u qabsoomay, waxaana rajeynaya inta dhiman inay qabsoomi doonto. Berbere maanta hadday noqoto deked, hadday noqoto haamo, hadday noqoto warshad, hadday noqoto bulshada lafteedii, wax cabashaayo maanta ka jira. 3 xagaa baan joogay ama 2 sannadood iyo bar aan idhaahdo. Runtii ma jirto cid kaloonu gacan ka helaa oo qaranka dee waanu kaga filaanay, hadday wasaarad noqoto iyo hadday wasaarad maaliyadeed noqoto iyo mid biyood hadday noqotoba. Maanta waxaanu ku wadnaa wakaaladda biyaha Berbera, shilimaadka aanu dadka ka qaadnaa baanu maanta ku wadnaa. Berberi waa meesha ugu biyaha jaban leh, waa meeshii dadkeedu ugu nugul yihiin. Maanta waxaanu ka fikiraynaa annagu inay Berberi noqoto meesha sidee dadka loogu soo celin karaa, biyo fiican ay u heli lahaayeen, laydh fiican ay u heli lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana aanu maanta aanu wakaaladaha kaga duwanay baad moodaa. Runtii dee waxaanu maanta bixinaa, adeegyadaanu bixino waxaa ka mid ah dadka qaxoontiga sida magaalo cad oo kale, dhammaantood waxay ku cabaan si free ah, inta nugul waa la mid. Waxaa kaloon waxbarashada ku siinaa free, iskuulku halkuu doonaha kaga yaalla magaalada, wax lacaga oo laga qaadaa ma jirto. Waxaa kaloona si iyadana lacag la'aana ku cabaa masaajidadii oo dee beydkii Ilaahay uu meelihii ugu qaalisanaaya, iyagana si lacag la'aana iyagana aanu ku siino. Waxaa kaloo jira waxaad ciidamo aragtiyo kala duwan, hadday kuwa biliiska yihiin, militariga iyo ciidamada kale, ama laanta socdaalka ha noqdaan ama kuwa kale hay'adaha kale amniga ha noqdaan, dhammaantood iyagana aanu ku siino si dee lacag la'aana. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan runtii oo aanad marnaba ilaawi karin dhakhtarada, jeelasha, meelaha dadku ugu jilicsan yihiin. Berbera waa meel xeeba, runtii waa meel u baahan inay mar walba dadkeedu ay ka nugul yihiin. Ka bixinayaana inuu qiimo jaban ku bixiyo, kan isagu cabaya ayaan awoodina inuu isaguna ku helo biyo joogtaana uu helo, si lacag la'aanana uu ku helo. Marka waxaanu isleenahay hadday dhinaca dhismaha noqoto iyo hadday xagga beebinka noqoto, aanu iyadana ka bedelnay magaalada, aanu beebkii dhex mariyo dhan systemkii hore ka guurnay noqoto, iyo hadday ceelal cusub aanu soo kordhinay noqotoba, waxaan isleenahay muddada 2da sannadood iyo barhka wax badan baanu ka qabanay xagga horumarinta. Dee kolley wakaaladuhu dhammaantood iyo wasaaraduhu waxay marka laga tago shidaalka iyo shaqaalaha iyo waxyaabaha running costka la yidhaahdo, waxyaabahay ku kala duwan yihiin waa horumarkan. Horumarkan inta badan dadkeenu waxay sugaanay ugu weyn waxa weeyaan waa gacan shisheeye in wax ka sugnaa.
Runtii anigu dadka aaminsan maihi inaynu qof aynu gacanta hoos dhigano aynu barino. Mar walba waxaan door bidaa inaynu waxayna yar shilinkeenna tayeyno, inaynu shay waliba sidii nagu soo galay sideedii si qiimaysan oo qorshaysan inuu inooga baxo, insha Allahu tacaalana. Qaranka waxaan rajeynaya dhammaantii inuu isku wada filaan doono biidni Illaahi kariim.